أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Africa TV 4 oo aad si toosa u daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Fataawaha oo aad si toosa u daawataan caawo kale marka ay saacadda soo gaadho xilliga imika aynu mareyno. Barnaamijkeena Fataawaha oo aynu idinkaga jawaabno su-aalaha ad ina soo weydiisaan ee WhatsAppka inoogu soo dirtaan, iyo sidoo kale haddii aad nala soo xiriirtaan inta barnaamijka uu socdo, ayaa waxaa fadwo waafiya idinka siiya oo idinkaga jawaaba Allaha kala naqdee sheekheena Doctor Cabdilfataax Maxamed Barqadleh oo imikaba horteeda fadhiya. Doctor, kusoo dhawo mar kale barnaamijka Fataawaha.
Waan dhowahay adig iyo daawadayaasha, Ilaaha idin karaamay.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro kheyrka ummadda aad u haysid iyo su-aalaha diiniga ah ee aad ka jaahil saareyso. Sheekh, barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Su-aasha ugu horeysa ee saa-ilku ina soo weydiiyey haddii aynu ku horeyno, waxa uu leeyahay saa-ilkan: "Assalaamu calaykum, waa idin salaame," ayuu leeyahay, "dhammaan asxaabta Africa TV. Salaan kadib, magacaygu waa Anisa Maxamed. Sheikha ka jawaabo su-aalaha. Waxaan su-aalayaa," bay tiri Aniso, "haddii lacag aan soo deynsaday aan ku iibsado dahab, ribo miyay noqonaysaa, mise sida dahabka deenta ah bis ayaa ribo ah, oo in deen dahab lagu soo qaato unbaa ribo ah?" Marka su-aashan soo weydiisay oo ah haddii lacag deen ah aan dahab kusoo iibsado ma ribo baa, iyo qeybtay raacisay oo su-aal kale ay kasoo baxayso, in dahab deena lasoo qaato ma ribo ba? Si wada jira su-aalahaasi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayri man sala wasaam, sayidina wa nabiyina Muxamed bni Cabdillaahi alumiy, wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Walaasheen qeybta iyadu ay xukuntay waa sa ay u sheegtay, qofka muslimkaa looma ogolo inuu dahabka uu amaahdo. Maxaa yeelay rasuulka caleyhi afdal salaatu waatama tasliim asnaaf waxaa jirta uu deynta u diiday, oo haddii sinfigaa la gadanayo sinfi kaloo lamida lagu gadanayo ay shardi tahay yadan biyad in laysdabamarsado. Marka dahabka ayaa kamid ahaa, addahabu bidahab, oo marka xadiisku uu dheeryahay, walfidatu bilfida, milixda xataa ku jirta, ilaa 7 sinfi weeye. Cubaad ibnu Saamit baana warinaya xadiis kalea ka raal noqda. Marka arrinkaa asagaa lama ogolo sharcan. Qofka hadduu dhaqaalo soo amaahdo ama deyn meeluu doona wax ka soo qaatee, isagoo lacagta qof ka soo amaahday intuu suuqa la aado wuxuu doono inuu kusoo iibsado xor buu u yahay. Oo lacagta qofku markuu amaahanayo isaga ayaa og baahida u soo amaahday, inuu dahab inuu gato siistay, dhul hadduu ku gadanayo, gaari hadduu ku gadan, dhar hadduu ku gadan, hadduu raashin ku gadan, kulli way u furan tahay. Marka deynta waxa ku iwaa lacagta ee dahabka ma aha, dahabka ma aha. Dahabka asagaa xorriyadiisa ku iibsaday. Hal ayaa jirta oo culimadu waxay ka hadlayaan deyn maxaa loo qaataa? Deynta baahi baa loo qaataa. Marka dahabku baahi daruuriya ma aha, waa taxsiiniyaat iyo kamaaliyaat iyo wax lamid ah. Marka deynta qofka muslimka waxaa fiican inuu iska ilaaliyo, maxaa le qofka in deyn lagu yeesho mashaakil fara badan ayaa ka dhasha. Marka deynta in la iska ilaaliyo waa baab kale, laakiin hadday gabadhu lacag deyna soo qaato ama ninkuba wuxuu doono ayuu ku iibsan karaa, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Jawaabta waafiga oo ku mahadsan tahay, sheekh. Saa-ilka kale su-aashiina soo weydiiyay ayaynu u galayna. Waxa uu leeyahay, sidaa ka warqabno xadiidan uu kusoo arooray in qofka uu fanax samaysto ama ilkaha uu kala dhaqaajiyo bartaa dhexe ma banaana. Taa cagsigeeda ama bedelkeeda, qofka haddii uu oodo fanax uu lahaa, arrintaas ma ku dambaabaya?
Haa, Ilaahay subxaanahu watacaala haddaysan foolxumo dheeriya aysan arrinta ka soconin, waxay noqonaysaa taqyiir khalqillah, khalqiga ilahay in la dooriyana lama ogolo. Marka haddii wax foolxumo ahaa ama wax ceeb ahaa aysan qofka ku ahayn oo dadka maaragtay walaalihii ay u sheegin arrintaas inay foolxumo ku tahay, lama ogolo, sharcigu ma ogolo. Waxay noqonaysaa taqyiir khalqillah. Lakin hadday foolxumo jirto waa la ogol yahay. Masalan fanaxdu aad bay u weyn tahay, laba ilig booskooda kaleetay dadka qaar la ekaadaan, sidaasi lamid ahaa qofka ilkiisu isu saasaaran yihiin. Marka waxlaayahaas oo kaleete qofka waa loo ogol yahay in wixii qurxin noqon karta ee tajmiilaha lafihiisa uu maaragtay khajil ka dareemayo ama yaxyax ama laga inay gabdhuhu ku diidaan ama gabadha rag kaga cararaan, waa loo ogol yahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Fataawaha oo aad toos u daawanaysaan. Cid alaale ciddii doonaysa in su-aale ay weydiiso shiiqa inta aynu barnaamijka ku guda jirno, Waxay la soo xiriiri doonaan taleefanada shaashada kasoo muuqan doona. Sheekh, waxaa jira dadweyne fara badan oo ka mid ah asxaabta ku xiran barnaamijka Fataawaha daawada, WhatsAppka ay noogu soo diraan daa'iman hambalyo barnaamijka iyo dhiirigelin iyo tashjiic iyo salaan iyo ducooyin intaba. Maxaa ku leedahay?
Ilaahay subxaanahu watacaala marka koowaad ducadooda ha aqbalo. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa, innaguna waan u ducaynayna, waxaan leenahay jazakum Allahu khayr aljaza. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa markasta waxay naga filanayaan inuu Ilaahay afkanaga waafajiyo oo qalbiganaga kusoo rido. Haddii aan khaldanno ama aan gafnan ay noo cudur daaraan ama wixii ay naga filanayaan aan noqon weyno. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aalihii ilkaha ku saabsanaa ayaynu bartan kaga jirnaa. Su-aal kale ayaa waxay leedahay: Sheekh, waxaa jira dadka qaar inay xirtaan silig ilkaha lagu xiro oo lagu tootoosiyo, waxaana lagu bixiyaa, wuu kala qaalisan yahay dabcan dhaqaalaha lagu habeeyo siligaasi, mararka qaar waxaa lagu bixiyaa kumanaan dollar. Marka lacagta noocaasi ah ma naqanaysaa tasaruf qaldan oo qofka ma ku dambaabaya inuu kumanaan kun oo dollar ku bixiyo ilkiisa, iyadoo ay jiraan muslimiin kale u baahan lacagtaasi?
Way jirtaa ha, arrinkaas wayna dhacdaa, waa runta. Qofkaasna waa qof bulshada aada uga warhaya caalamka islaamka ku nool, Soomaalidana gaar ahaan, si gooni ahana gabdhaha dhadiga aha. Marka waxaasoo kaleeto ma fiicno, israafka noocaas oo kaleeto ah oon loo baahnayn, oon baahi jirin caafimaad iyo tufool xumo midna aysan jirin, looma baahno. Marka israafkuna ma fiicno, walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Qofka muslimka isagoo webiga dul fadhiya oo weyseysanaya inuu biyaha daadaadiya looma ogolo ama baddaba. Marka sidaa awgeed waxaa wadar la gudboon walaalaha israafka noocaas oo kaleeta la iska daayo. Waalidka laga yaabo arrimaha noocaas oo kaleeta inay mararka qaar da-yarta sabab ugu noqdaan, oo laga yaabo hantida ayada aha inaysan qiimaheeda aysan garanaynin ama aysan wax laiswaa u dhaqaan lax jeclo oo kale aysan lahayn, inaysan ugu kaalmeynin oo Ilaahay subxaana watacaala kaga cabsa ayaa fiican. Wixii laakiin ahaa ama foolxumo ama naqsi qofka ku ahaa ama se hadda ka sharxaynay noocaas oo kaleeta ahana, in laysku dayo aqala taklifa in lagu qurxiyo, kharashka ugu yar in lagu qurxiyo, xataa dahab in la geliyo yaa la ogol yahay iyo maaragtay markay duruuftu keento halkaasay gaadhsiisan tahay, laakiin waa in aqala taklifa lagu bixiyo. Laakiin in boqolaal kun lagu bixiyo ama dhowr kun oo dollar sax ma aha, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, waa mahadsan tahay. Saa'ilka kale su-aashiina soo weydiiyey waxa uu leeyahay: Sheekhi, waxaa ii weydiisaa acmaasha kheyrka ah ee la sameeyo, qofka haddii uu gurigiisa ku sameeyo iyo haddii uu masjidka ku sameeyo, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Acmaasha kheyrka ee la sameeyo hadduu salaada ka wado tusaale ahaan, salaada dadka ragga ahaa labka waxaa u fadli badan inay masaajidka ku sameeyaan. Rasuulka caleyhi afdal salaatu atama tasliim ayaana ajir gooniya ku sheegay. Jamaacada muslimiinta in qof ka qayb gala ayayna tahay. Berigii horena muslimiintu ururo iyo guruubyo iyo jamaacaad mayna kala lahayn. Masaajidka ayaa u ahaa maqarka iskugu yimaadaan ay ku shiraan, masaajidka ayaa ahaa maqarka isku bartaan, masaajidka ahaa maqarka qofka iimaankiisa iyo iimaan daradiisa lagu kala garto. Marka masaajidku qiimahaasuu lahaa, in masaajidka marka lagu xidhnaado oo qofku jamaacada la yimaado faa'iido gooni
leedahay. Waa ka xumaya inaan kaa dhexgalo, qof ayaa qadka ku jira.
Baaraka Allah fiik, fadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, barnaamijka Fataawa kusoo dhawow.
Wallah haddana dhawahay, waxaan rabay sheekhan su'aal weydiiyo.
Wuu ku maqlayaa, fadal.
Wal waxaan doonay sheekhana weydiiyo, waxaa jira waxyaabaha qaar dumarku ay isku qurxiyaan.
Sax.
Waxaa ka mid ah cuntooyinka aynu cunno. Oo de gabadha kasta xijaashana qurux badnaato, jirkeeguna uu qurux badnaado.
Sax.
Marka cuntooyinkaas oo asaasiga sida timir iyo malab, cuntadaas haddii la marsado jirka, maxay tahay xukunkeedu?
Cuntada miya?
Hadiiba aan marsado ku Maydhan kara hadday suuliga?
Cunada sida malabka. Aha, suuliga maxaa tiri? Qaybta dambe su-aasha kusoo celi.
Ma ku may ama cuntadaa marsada hadday banaan tahay, suuliga ma ku maydhi kara?
Haddii ku banaanaato in cunadaasi aad isku qurxisid marka marsatid kadib.
Hadday dhacdo,
Saxiix, shukran, waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Jazaak Allahu khayr jaza.
Shukran.
Sheekh, su-aashii hore inoo dhamaystir, waa usoo laaban doonaa su-aashan, inkastoo su-aashan aad ay inoogu soo laalaabatay, hadda ka horna waa ka jawaabtay sidaan rajeynayo, sidoo kalena WhatsAppka dhowr jeer nagula soo weydiiyey, laakiin bal tii hore inoo dhamaystir.
Marka masaajidka in la tago acmaal fara badan ayaa ku khayr badan. Meesha warkaas wuxuu u yaalaa ragga ama lab ayuu u yaalaa. Wixii dhadiga gurigooda ayaa u fadli badan inay cibaadada ku samaystaan ama salaada iyo wixii lamidka ah. Waxyaabaha qaar ijtimaaciyaada laftooda masaajidka lagu sameeyo ayaa fiican, masalan guurka oo kaleeto iyo wadankan dhaqan hadda ka jiraa jira, markii gabadha la guurinayo masaajidkan baa lagu ballamay.
Lagu ballamay,
Marka ninkii guurka waxaa ka qeybgeli salaada tukada.
Iyo wixii lamida. Kii wax guursanaya masaajidkii yimaado, hadduusa tukan jirin way u daran tahay asagana.
U daran tahay.
Marka waxaa laga khayr noqoto salaada ku bilaabo.
Ku bilow, saxiix.
Marka masaajidka waxyaaba fara badan baa ku xidhan, dee kutubtii iyo cilmigiina waa lagu dhigtaa. Welibana waxaan kugu darayaa, qofku markuu masaajidka kitaab ku akhriyayo ayaa ka macaan hadduu ama studio noocan oo kaleeta ka akhriyayo, ama jaamacad ka dhigayo, ama idaacad ka sheegayo, ama meel iskugu yimid oo maxfal uu ka hadlayo, waxaa ka macaan lada rabbaaniyaa jirta.
Ka akhriyay.
Xadiiskiina waa kii ahaa Ilaahi subxaana wa tacala dadku wax baranayaan fii beyti min buyuut illaahi wax ku kala baranayaan, yatadaarasuunahu fii beyti min buyuut illah. Marka waxaa lagu xiday inay guriga Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku baranayaan, hadduu qur-aan yahay, hadduu tafsiir yahay, hadduu xadiis yahay, iyo hadduu cilmi kale oo sida fiqiga oo kaleeta yahay. Wallahu aclam.
Halkaasuu Ilahay ku barkeenaya cilmigii iyo cibaadadii intaba. Waata waa mahadsanta, jazaka Allahu khayr. Inantii iminkii ina soo weydiisay su-aasha, waxay ka hadlaysaa waxyaabaha laisku qurxiyo. Waxaa soo gala mararka qaar cunooyinka, weliba cunooyinka muhiimka sida malabka iyo caanaha iyo waxyaabaha lamidka ah, oo intaa qeybo kala duwan laisku qaso wejiga iyo meelaha la doonayo in la qurxiyo la mariyo si nafaqa halkaas jirka uga qaato. Marka arrintaasi ma u bannaan tahay dumarka? Taasoo aan filaya inaa hore uga jawaabtay, mar labaad inoogu celi, iyo qeyb kale oo su-aasha ka mid ah oo ah haddii ay bannaanaato gabadha ma ku meeran kartaa cunadii daahirka ahayd musqusha inay inta la gasho iyo jirkii ku meerto?
Waxaan la isku qurxiyo culimadu waxay u kala qaadeen laba qaybood, saddex nadro ayay ku eegeen culimadu raxmatullaahi calayhim. Marka koowaad waxaa lagu eegayaa waxaan la isku qurxinayo qiimihiisu intee dhan yahay, qiimaha waxaan intee dhan yahay. Wax raqiisa oo qiimo badan ku fadhin hadduu yahay waa la ogol yahay.
Saxiix. Halkaa inoo joogto inta qofka qadka ku jira aynu la hadlayna mar kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow walaal, barnaamijka fataawaha.
Leeyahay
Umulkhayr, codkaaga si wanaagsan uma maqlo, sare u yar qaad. Ma ka xumahay. Umulkhayr Hargeysa naga soo wacday, telefoonka ayaa ka go'ay.
Hadduu wuxuu marka qiimaha laftiisu min beled liaakhar ayuu iskhilaafaya. Waxaa laga yaabaa wax maaragtay qiimo kule magaalooyinka qaar inuu magaalo kale la joogo qaali ku noqdo. Dhaqaalaha xaafadda lafteeda ayuu u khuduucayaa. Waxaa jira xaafad qiimo lale, masalan nus dollar baa xaafad la weyn, xaafadna waxba lama aha. Laakiin waxaa la eegayaa qiimaha markii laga wado wax yacni qof u noqon kara wuxuu cuno ama wuxuu cabo, halkaasaa lagu qiimeynaya.
Ma cuno maalintii oo dhan la eg mase cuno hal fadhi la eg?
Ma hal mar, hal fadhi wuxuu cuno ama cabo.
Hal fadhi.
Tusaale haddaan ka soo qaadno saxanka bariiski inuu yahay $1 oo kaleeto.
$1 yahay.
$1 wixii hadduu gaadho lama ogolo.
Lama ogolo.
Hadduu wixii laisku darayo dhan qiimihiisu $1 gaadho lama ogolo.
Lama ogolo, saxiix.
Waxa waa waxa hal mar la marsanayo. Xagga qiimaha culimadu way ka eegeen. Waxay kaloo ka eegeen waxaan la isticmaalayo ma wax gooni loo cunaa mise wax cunto lagu ladho.
mise Oo keligiis aan gooni u istaagi karin.
Hadda Caalamka mooska gooni waa loo cunaa, laakiin Soomaalida cuntada la ku cuntaa.
Saxiix.
Marka Soomaalida thaqaafeeda markaan lagu eegaya curfiga Soomaalida, waxaan cuntaa lagu ladhaa mise gooni baa loo cunaa? Caalamka liindhanaanta casiir baa gooni looga dhigtaa, laakiin Soomaalidu cuntoon bay Raashinkay ku waxayaan.
Looga dhigtaa. Raashinka ku cunaan.
Liindhanaanka oo kale waa loo ogolaanaya. Curfiga caada muxakama dhahan culimadu, dhaqankooda maadaama liindhanaanta aysan cunto ahayn gooni loo cuno ama gooni loo cabo, waxaa iyadna waa loo ogolaanaya.
Cunto
Wahaakada wixii noocaas ahaa gabadhu inay isku qurxiso waa loo ogol yahay. Nadrada saddexaad iyada lagu eegaya waxaa weeyaan waxaa asaga ahaa baahida qofkan u haysa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay daruura jirto oo gabadha finan iyo waxbaa kasoo daatay, marka finankiiba iskaga daweynaysaa lindhanaanta.
Saxiix. Kool ayaa ku jira uu leeyahay Cabdiraxiim.
Baahida Saddexdaas suuraa lagu qiimeynaya.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Alsalaam walaal, soo dhowow.
Sheekh, tani walaa inaan su'aal weydiiyo.
Haye Kowthar, sheekh wuu ku maqlayaa, sooda su-aasha.
Mobile quraan ku jiro haddaan intaan isilaawo aan suuliga la galo. Helo.
Mobile qur-aan ku jira haddii aa intaa ilowdo musqusha la gasho ama suuliga.
Mobile quraan Haddaan suuliga la galo aan isilaawo, dambi ma ku dhaceeya?
Qur-aanka ma kii akhrismayay ma kii kaleete program ahaan ugu degsanaya la akrinaya? Okay.
Kii akhrista.
Waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr. Sheikh wuu ku maqlayaa, waynu kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Waa tahay.
Marka barnaamijkii, Isqurxintu waa sidaa.
Su-aashii miinoo dhamaatay?
Dhanka xamaamka ayaa yimid.
Xamaamka haddii gabadhu ay masalan waxan wejigoo kaleeto marsanaysa iyo madaxii iyo looma ogolo meesha ay maaragtay jikadii iyo meelaha kalan ba iskaga meedha iyo meel xawd leh, meel dar la iskaga meedha oo kaleeto iyo xubin la deedeeca. Laakiin hadday arrintu tahay wax qabaysi u baahan oo kaleeto, min baabi daruura waa loo ogolaanaya, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Saa-iilkii iminkii qadka soo galay, Kowthar oo Garowe joogto, waxay leedahay haddii ay isku iloobo mobile Quran ku jiro, ku dambaabaya musqusha la galo mas-uuliga?
Muslimiintu wadar waa inay ogaadaan qofka muslimkaa wixii iloobo nisyaana looma qabanayo.
Bilasal.
Asalku waa saas. Wuxuu qofku iloobo ummadda maxamediyaad looma qabanayo, wixii nisyaana iyo wixii gef ah wama stukrihu caleyh iyo wixii lagu qasbo, saddexdaa qofka midna looma qabanayo. Marka hadday nisyaan ahayd looma haysto. Waa haddii qur-aanku uu akhrismayey oo isagoo qur-aankii kor u qaadmaya ay meesha la gashay Hadduu laakiin electroni yahay oo mobilka iskaga dhex jiro oo ku dhex qarsoon yahay mobilka, masalan magaalada ama adoo banki tegay ama masaajid suuqa a galay, haddaad u baahata suugi xaggeed dhigama mobilka Inaad la gasho waa qasab, waad ku qasban tahay.
ama qoraalkii furan. Saxiix.
Markaasoo kaleto culimada qaar ba waxay leeyihin in la demiyo ayaa fiican haddii aad xusuusato mobilka. Haddaad deminina ooda xusuusanin wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Sheekh, haddii programkii uusan banaanka saarneen oo si caadiya xamaamka inaad la gashaa u qasadid, ma ku dambaabaysaa markaa?
Wax dhiba ma laha. Haddaa waxaa fiican in la demiyo ayaa fiican bay leeyihiin, maadaama oo si uun qur-aankii ku furmi karo adoo xaamil ku jira ayaa fiican bay leeyihiin. Lakiin hadduu qofku ama haleeli waayo ama uu iloobo ama uusan tacawudinba, wax u malayn maayo inuu wax dembi halkaa uu qofka muslimka ugu soo dhuumanayo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Saa-iilka kale su-aashiina soo weydiiyey waa gabadh, waxay leedahay sheikha waxay i weydiisaa waxaa beri jiray. Su-aashaan intaa u gelin qof ayaa qadka ku jira. Halo.
Halo.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo halkaa naga soo weceysa.
Waa nicmada.
Walaal, microfonka adoo ka yara fogeynaya afkaaga, su-aasha soo daa.
Waa sheekha, waxaa weydiisaa hadii la yidhahdo qofka maxaa fadhiga ku tukada wax dambi ah imanaya?
Kusoo celi mar kale.
Qofka haddii uuna ku tukan karin, maxaa yeelay kala joog, ma waxa kala joog haddii ku tukan karin oo fadhi ku tukado, ma wax dambi ah imanaya?
Usan awoodin.
Yani ma awoodi markaa qofka inuu istaaga ku dukado, mase awood daraa jirta?
Inuu istaag ku tukado ma awoodo, marka bal fadhiga ku tukado. Maxamuud wax noocaas.
Waa mahadsan tahay Naciimo, shukran. Sheekh, inkastoo uu si waadax codkeeda inagu soo gaarin, haddana waxay leedahay qofkii istaagka ku dukan jira hadduu fadhi ku dukado ma ku dambaabaya? Markii su-aasha kale ku celinana waxaan jeclaystay in labada qeybood baa ka jawaabto, qofka haddii asoo awooda uu fariisto iyo qofka haddii asi uu aan awoodin, awood darre ay u geysan oo fariisto, labadaba maxaa kaga jawaabaysaa?
Qofku haddii uu isaga oo awooda uu salaada fadhi baan ku tukan yahay hor yidhaahdo, salaadaasaa laba loo kala qaaday. Salaaddu hadday farad tahay looma ogolo.
Saxiix.
Hadday sunno tahana waa loo ogol yahay, ajirkii niskiina wuu leeyahay, suu xadiis ku sugan.
Saxiix.
Inuu fadhi ku tukado qofku isagoo ama daalan ama iska cajisan iyo wixii lamidka o dhan, ama fadhigaan iskaga tukani salaada sunnaha sharciga waa u ogol yahay, laakiin wuxuu ogaanay thawaabkay salaadu lahayd 50% buu leeyahay, 50%na wuu waayaya.
Waaya.
Cadliga halkaasaa laga keenay adduunka maanta la dalbayo.
Saxiix.
Qofkii fadhi ku tukada nis buu leeyahay, qofkii istaag ku tukadana darajadii oo buuxda ayuu leeyahay. Haddii ay tabardarra jirto oo qofkii uusan tabar hayninna, dee iyadna waxaa weeye qofkii islaamku waa yusr, marka waa loo ogol yahay inuu fadhiga uu ku tukado. Xataa culimada qaar waxay leeyihiin raxmatullaahi calayhim, qofku hadduu intuu go-aansado inuu istaag ku tukado oo istaagga salaada ku galo, kadibna uu awoodi waayo maaragtay oo la fadhiisto oo salaada dhexdeedii, eedna waa u furantahay, ajirkiisii oo buuxana wuu leeyahay, ilan wuxuu go-aansaday inuu istaag ku tukado ayuu leeyahay.
La fadhiisto.
Qofkii salaada tukan jiray isagoo salaada istaag ku tukada ama salaatuliil tukan jiray xanuunsada ee jilca ee istaaggii xamili waaya ee fadhiga cibaadadkiisa ay noqdaanna, maadaama hadda ka horba uu camalkan khayrka ah samayn jiray, thawaabkii istaaggii hore yaa u soconaya isagoo fadhi ku tukanaya, isagoo fadhi ku tukanaya thawaabkii istaagga ayaa u soconaya. Sidaa awgeed dadka helo khayrka ee dadka daacada badan markay gaboobaan ama xanuunsadaan ama waayeelaan, markii ay fadhiga ku tukanayaan way ka thawaab badan yihiin qofkii asagoo waayeel intuu toobad keenay fadhiga ku tukanaya, way ka thawaab badan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaga inaga cibaadahan waafajiyo.
Jazaak Allahu khayra jaza.
Sheekh, saa'ilka su-aashiina soo weydiiyey wuxuu leeyahay, gabadh ayaa ii shaqeyn jirtay. Marka gabadha ii shaqeyn jirtay iyadoo lacag igu leh baa mar qura waaye, waan raadiyo, waan goobay, waana haleeli waaye. Muddo kadib ayay gabadha ii timid oo ay weydiisatay lacagta iga dooneysay, laakiin xilligaas lacag maan hayn, ma hayo, dibaa kaa siin doonaa markaa dhahna iga xanaaqday, markaa rabo ayay igu tiri, wan iga dhaqaaqday. Marka maku dambaabaya arrintaas ayay leedahay qofka?
Qofka caamilka ee shaqeeya waxaa loogu talagalay intuusan qofka dhidid ka ingegin in la siiyo xoolihiisii.
Saxiix.
Waa khalad dadka intii lagu shaqaystay in waxooda la siin waayo. Taa waa qodobka hore. Waxaa idna khalada in gabadh shaqaala laga dhigto ayadoo wax la siiyaba aan lahaynin oo tabarta xaafadda ee dhaqaale aysan saamaxaynin in gabadh shaqaalaha la qabsado. Labadaa waa dembi. Haddii laakiin qofku uu qof markii hore tabar dhaqaale wuu hayay, sida dhaqanka ahaydna waxaa 30-ka bisha in mushaharkeeda la siiyo. Markii 30-ka bisha la gaadhay ayay duruufta isbedesho, qofkii darfi baa ku yimid oo lacag la-aan buu noqday. Qofkii lacagta lahaa markaa waxaa la rabaa inuu sugo oo qofkan waqti siiyo, fa nadiratun ilaa maysara. Marka qofkan mucsirka ahaa noqday ee loo shaqaynayay ama deyntaba lagu lahaa in laga sugo ayaa xaq ayuu uleeyahay, ayaa xaq ugu leeyahay qofka, wuxuu ugu leeyahay xaqa dalbaya.
Saxiix.
Qofka asaga xaq uu leeyahay inuu ka sugo. Qofkii hadduu sugi waayo, asaguna uu laga yaabo inuu tuhmayo in xaqiisii la awoodo, xaqiisii in la awoodo, laakiin la meermeerinayo, uu tuhmada hayo, asaga wax dembi horta ma laha.
Saxiix.
Qofkan xaqiisii dalbanaya ee malaynayana in la meermeerinayo, isagu dembi ma laha.
Dembi ma laha.
Qofkii awood isagoo aan lahayn qofkii yidhahdo waqti kale igu soo laabana, ase dembi ma laha, midkoodna dembi ma laha. Laakiin qofka dembigale waxaa weeye waa qofka awooda ee meermeeriya.
Soo awooda.
Kaasaa aathima, sida xadiiska nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu sugayo. Wallahu aclam.
Waa gartay. Maadaama hadda qofka saa'ilka su-aashiina soo weydiiyey uusan ka muuqanin dafiraad iyo meermeerin oo ay leedahay markii horena waa raadiyey, markii dambene anoo lacag heenin bay ii timido, markii iga sug irana waa iga xanaaqday oo iga tagtay, maxaa qofkan u furnaanaya? Marka maxaa looga baahan yahy inuu sameeyo?
Qofka waxaa looga baahan yahay in hadda laga bilaabo dhaqaalihii qofka ku lahaa uu raadiyo, kadib markuu helana qofkii lahaa uu la daydado oo uu gaadhsiiyo. Hadduu waayana wuu u sadaqaysanaya oo qofkii uusan gareyn meel u aado iyo meel u doono midna, lagana yaabo in qofka markii hore uusan cod kusoo xidhay aysan jirin. Markaas oo kale haday saa noqoto wuu u sadaqaynaya qofkii asaga ahaa. Hadduu ganacsi u gelin karo qofkiina, laga yaabo inuu ku raadin kara magac ama qabiil iyo wuxuun ama deegaan, intuu ganacsi u geliyo ayuu qofkii deydayayaa ilaa uu mataqaanaa qofkii ka helo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, waa mahadsantahay sheekh. Saa'ilka kale su-aashiina soo weydiiyay ayaynu gelayna. Waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam ayaynu leenahay. Waa Cabdishakuur oo jooga Itoobiya, gaar ahaan City Zone. Sheekha waxaan weydiinayaa, ayuu yidhi, haddii aan dhaarto dhaar aan raalli ka ahayn sababtoo ah dan baa igu kaliftay, ayuu leeyahay, waa maxay kafaara gudkayga? Haddaba jawaabtaasi iyo su-aalaha kale xiga daawadayaasha waxay la socon doonaan markaynu usoo nasanno barnaamijka. Daawadayaal, goordhow ayaynu dib isugu soo laaban insha Allah.
كنتم لا تعلمون.
Su-aasha. Gabagabaysiga. Ilaahay wuxuu u fududeeyey muslimiinta dahaaradda, weyse qaadashada, isagoo u baneeyey ciddii aan helaynin ama ku dhibaatoonaysa adeegsiga biyaha inay ku gabagabaystaan, ku weyse qaataan dhul daahir ah, caro.
فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Hase ahaatee yaa gebagabaysanaya? Cid kasta oo aan biyo helin raadin kadib, ama biyaha uu haystaa keliya ay cabitaan ku filan yihiin, naftiisana haraad uga baqaya. Cid kasta oo xanuunsan ama dhaawac uu ku yaallo kana baqaysa inuu xanuunka ku bato Ama dib u dhaco bogsashadiisa. Cid kasta oo aan helin biyo aad u qabow mooye, islamarkaana aan awoodin in ay kululeysato biyaha.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijkii fataawaha halkiisii ayaynu kasii ambaqaadeynaa oo qeybihii dambe ayaynu gelaynaa. Haddii aad doontaan sidoo kale waad nala soo xiriiri kartaan mar kasta oo aad dooneysaan in aan idinkaga jawaabno su-aal diini ah oo maskaxdiina ka guuxeysa, xalna aad u weyseen. Sheekh Doctor Cabdilfataax ayaa idin diyaara. Doctor, su-aashii Cabdishakuur ee joogay Itoobiya ee ahaa waan dhaartay iyadoo ay dan igu kaliftay, haddaba kafaara gudku muxuu yahay?
Qofka muslimkaa marka hore waxaa laga rabaa inuu dhaarta iska ilaaliyo oo inta uu awoodo uu dhaarta maaragtay uu iska ilaaliyo. Dhaarta runta lagu dhaaranayo weeye waxa laga hadlayaana. Qofku inuu been ku dhaartana ayada hadalkeed badaa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaa la yidhi, wuxuu yihi 40 sano maana ku dhaaranin run, beenna kaba sii daran, Beenna weligiiba muun dhihin, ma dhihi karo, macsuum ma ahayn, laakiin meesha maba taala mar hadduu qofkii uusan runba runtii uusan ku dhaarayn.
Iska badaaba. Maba taala. Soo ku dhaarinayn.
Marka waxaa la rabaa qofku ina saa uu yeelo. Imaamkeena Imaam Shaafici inaan saas oo kaleete iyo maaragtay dadkii fiificnaa ugu dayeeno ayaa laynaga rabaa. Haddii qofkii uu dhaarto oo sida hadda walaalkeen sheegay darfi daraaddii dhaartii uga dhacdo, muxuu yeeli? Marka ayada aha qofka muslimkii haddii uu dhaarto, dhaartaa uu dhaartay kafaaro ayaa laga rabaa. Kafaaradaasuu Qur-aanka ku cad, fa kafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin. Marka koowaad 10 miskiin ayuu quudinayaa. Min awsati maa tudcimuuna ahliikum ayuuna ku quudinaya, waxa xaafaduhu cunaan. Masalan Soomaalida hadda beriiskii aada u cuntaa iyo wax lamidkaa ayuu 10 miskiin siinayaa. Marka 10-kaa miskiin ama ha siiyo isaga raashinka oo qeyriina ama xaafadda qadaha ugu sameeyo, suu doonu yeeli karaa. Haddii taa uu yeeli waayo, aw kiswatum, inuu aradbax siiyo oo dhar siiyo 10 qof.
10-kii qof.
Waa yani waa ikhtiyaar. Haddii uu taa hore awoodi waayo, dhar buu siin karaa. Dharkaa marka ninkuna wuxuu isku asturo oo kaleete, ama qamiiskan oo kale ha noqdo, ama ha noqoto go iyo waxaan jeedaa shaar iyo macawiis ee Soomaalida xidhato, yani izaar iyo ridaa ha noqdo, laba shay oo qofka astura ha noqdo, ama shaar iyo surwaal ha noqdo ayuu siinayaa.
Ama shaar. Ama surwaal iyo
Aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Hadda maantaas adduunka ma jirto. Haddii intaaba la waayo oo intaa midna aan la haynin, ayaa kadib faman lam yajid bilahi subxaana wa tacala, qofkii intaa waaya, fa siyaamu 3 ayaam, 3 cisho ayuu soomayaa. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, taa ayaa kafaara gud idii ahaa markaad dhaarataan.
Dhaarataan.
Ilaahay jala shanu saa kagamuun hadhin, wuxuu yidhi waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinana xifdiya oo ha dhaar badnaanina oo wax kasta wallahi idin kaasoo horeyn.
Kasoo horeen.
Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tashkuruun. Marka halkan saasuu yeelayaa qofka. Haddaan ka dareenno marka in duruuf dhaqaale jirto oo lagaba yaabo qofka inuusan awoodin 10 miskiin wuxuu ku quudiyo, 10 miskiin wuxuu ugu xidhiyo, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam marka horeba soo gelaya qofki, laakiin toorta dhaqaale leh sidaasuu u kala horreysiinayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, waxaa jirta su-aal kale oo iman karta. Inta badan Soomaalida dhaqan waxaa ka noqday dhaarta, mathalan yaa la dhamaystirinoo saddexda wallaahi qofkaas soo marin. Sida caadiga waxaa laga yaabaa intay ka yimaad markaa tirahdo wallahi markaaskaa ka yimaad inuu ku yirahdo. Mararka qaar run ee noqotaa dhaarta noocaas oo isticmaalaya, isagoo run sheegaya, mararka qaarna isoo been sheegaya. Ma fiicanta? Wallahi waa fiicana. Ma xaggee ka timid? Wallahi xaggaasaa ka yimid. Dhaartaasi ka waran, ma ka duwan tahay tan kale?
Way ka duwan tahay, laakiin waxaa fiican la iska ilaaliya. Ilahay jala shaan wuxuu le isla aayaadkan akhriyayna bilowgeeda, laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum. Marka laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikumtu waxa waa dhaartaas oo kaleeto wey, oo qofku wallahi wallahi iska leeyahay. Hadda mujtamacan aan joognay aad ugu badan tahay, marka oo Soomaalida kumana kasii daran. Marka waxaa wey waa la iska ilaaliyo, wallahu aclam.
Dhaaraha ka baxsan ka waran, sida hadda dadkan aynu walaalahnahay ay sameeyaan, caleyhi talaaq, qofka inuu dhaho waxaa igu waajibay furiin iyo waxyaabaha lamidka ah.
Asal ahaan Ilaahay subxaanahu watacaala min wax kale in lagu dhaarto sharcigu ma ogolo. Qofku Ilaahay subxaanahu watacaala keligii inuu ku dhaarto baa loo ogolyahay. Laa nabiyan mursalan walaa malikan muqaraban walaa weliyan saalixan, idna qofka looma ogolo. Nabi inaad ku dhaarto laguma ogolo, inaad ku dhaarato maaragtay malag laguma ogolo, inaad weli saalixa ku dhaarato, caruurtaada, waalidka. Calaya talaaqda Soomaaliduba ay dhahaan Inta iga aha Oo xilahayga ay ku dhaaranayaan, taas ayadna sax ma aha.
Xilahayga.
Oo waxaa weeye ninkan inuu dee islaanta ku ciyaaro oo maaragtay hadalkii lasoo qaadaba uu yidhaahdo.
Sheekh, Ka dhex galo, qof ayaa ina soo galay, inkastoo meel fiican oo muhiima inoo marayso.
Baaraka Allah fiik.
Halo.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow barnaamijka Fataawa, kusoo dhawow.
Waxaan su-aal weydiinayaa.
Haye Kowthar, sheekh wuu ku maqlayaa.
Halo.
Codkaaga sare u yara qaad, su-aashana soo daa.
Gabadh iyadoo xayl qabto masjid ma hagaajin kartaa?
Codkaaga fasiix ma aha, sare u yara qaad, mar kale kusoo celi su-aasha.
Gabadh iyadoon daahir ahayn ma hagaajin kartaa?
Timaha ma hagaajin kartaa maa tiri? Okay. Waxay hagaajin karta si toos maana fahmin, laakiin waxaa jira su-aalo saas oo kale dhowr jeer nala soo weydiiyey WhatsAppka oo ahaa gabadha iyadoo daahir ah aan ahayn timaheeda ma hagaajin kartaa, cilaan ma marsan kartaa, waxyaabaha isqurxiska ma samayn kartaa? Timahaba ugu horeeyaan. Su-aalo noocaasa dhowr mar noo yimid. Waxaa laga yaabaa su-aasheeda in su-aashaas ay la mid tahay.
Ay la mid
Haddii aysan la mid ahayna mar kale nagu soo celin doontaa, haddii la mid tahayna su-aashaas ay ka jawaabi doontaa. Tii hore aynu dhamaystirno ee dhaarta.
Oo marka tii hore dhaarta ahayd, waxaa weeye qofku muslimkiihi waa inuu dhaarta iska ilaaliyo, wax kale inuu ku dhaartana looma ogolo. Arrintan furniinkiina arrin saxa ma aha, iyaduna waa in la iska daayo oo maaragtay qofka haddii uu maalin kasta iska yidhaahdo, maalin unbay iyada dhab ka noqon.
Marka dambe ka furmaysaa.
marka Gabadhiina saasa kaga furmay, wallahu aclam.
Waa tahay, su-aashii.
Masalada dambe, gabadh dhib ma laha qofku hadduu timihiisa hagaajiyo ama gabadha isqurxiso ayada oo caadada leh, wax dhiba ma laha. Diintuna way ogoshahay inuu qofku maaragtay nadaafadiisa guudi ku dadaalo. Horena waan uga jawaabnay, xataa qaarkood baa qabeyska waxyaala lamid ina soo weydiiyey. Marka waxaasoo dhan waa loo ogol yahay, wax dhibina kuma jiro, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Saa'il kale waxuu leeyahy: asalaamu calaykum walaal. Wacalaykum asalaam ayuunu leenahay. Waxaan sheekha weydiinayaa, sheekh, ma bannaan tahay qof gaal ah anoo muslim ah inaan la noolaado? Jawaabtaas intaad u gelin, qof ayaa qadka ku jira. Hallo, wuu ka go-ay, waan ka xumahay. Mar kale ayuu kusoo laaban doonaa haddii uu Ilaah u saamaxo, fursadna u helo. Haye.
Qofka gaalka ahaa ee ruuxa muslimka ahaa markuu la noolaanayo, laba arrimood mid baa la eegaya, midkoodee la saameynaya. Haddii asaga la saameynayo oo laga yaabo in diintiisii la saameeyo, qofkaa wale uu hayo, qofkaa asaga laftiisa diintiisa uu khatar gelin karo, looma ogolo. Marka ayada ahana qofka asaga usan daruuro ku jirin, masalan wadan gaala degan tahay buu qofkii tegey, cid kale kama garanayo, Mexique buu joogaa, qof kale uu yaqaana ma jiro, qoys gaala buu marti u yahay iyo waxa lamidkaa, meel kale u aadana ma u hayo. Xaalad daruuro ku jira, intuu daruurada ka baxay waa loo ogol yahay. Laakiin wixii intaa ka soo haray waxaa la eegayaa qof labada qof midkee la saameynaya.
Saameynaya.
Hadduu asagoo ka wax saameyn kara yahay oo laga yaabo qofka asaga tacaamulkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo runtiisa inuu qofkaasu diinta islaamka usoo dhowaado oo islaamka uu sabab ugu noqdo inuu ugu yeedho, waa loo ogol yahay, wallahu aclam.
Hello, asalaamu calaykum. Waa ka xumaan qofkaasi, mar kale qadka ayaa ka go-ay. Su-aasha kale ayaynu galaynaa. Sheekh, saa-iilkeena soo weydiiyey waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha, waxaan su-aalayaa buu yidhi, haddii gaari aan iibsado ama guri aan dhisto, ducada loo bixinayo maxay diintu ka qabtaa? Waxaa ula jeedaa xoolaha la qalayo ee loogu duceynayo hantidaasi qofka soo gashay.
Islaamku guud ahaan dadka muslimiinta ahaa wuxuu ku booriyaa waxbixinta, waxaana loogu talagalay dadka masaakiinta ahaa iyo dadka waxmahaysatada iyo dadka gaajeysan, sabab kastoo cunto lagu siin karo in lagu siiyo, sabab kastoo dhaqaale dib loogu celin karo dib loogu celiyo. Sidaa ogeeta xoolaha laga bixinayo zakaa loo bixiyey, oo zakadii amwaasha waa waajib. Ta laga bixinayo qofka uu ka bixinayo dhaqaalihiisa sadaqada caamka ah waa sadaqa guud oo qof kasta mudan. Agoonta tii la siinaya kafaalato aytaan baa loo bixiyey. Midii qofku markuu soomo uu bixinayo zakaat fidri baa la rabaa. Xilligii ciidda, ciidu adxaha, udxiyadii baa laga rabaa.
Laga rabaa.
Markuu guursanayo weliimat alcurs cirsi baa laga rabaa, waa inuu weliimo sameeyo oo xoolo qalo. Markuu ilmo u dhasho caqiiqadii baa laga rabaa iyo wanqalkii baa laga rabaa. Marka intaasoo dhan nusuus cadcad ayaa kusoo aroortay. Qofku mar kastoo marka uu barwaaqo iyo nicmo usoo korodho waa loo ogol yahay. Telefon baa soo galay.
Telefoon soo galay haddana mar kale.
Tafadal, tafadal, Tafadal.
Hello. Asalaamu calaykum. Hello, wuu ka baxay ay leeyihiin mar kale.
Marka arrinkaas guud ahaan islaamku taas ayuu dadka amrayaa. Barnaamijkan sida khaaska ah, guriga iyo gaadhiga iyo waxa lamidka ah, Wax nusuusoo cad kuma soo aroorin, laakiin qofku hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadan uu siiyey iyo gurigan uu siiyey iyo barwaaqadan uu siiyey uu Ilaahay ugu shukrinayo subxaanahu watacaala, kadibna dadka walaalihii sidaas uu qalbigooda farxad ku gelinayo, cid kastoo gurigan uu dhistana kula farxaysa oo farxa la wadaagaysa oo gurigii ugu yeedhayo, sharciga waxba kama qabo. Ilahayna jala sha'nu wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidanakum. Haddaad Ilaahay subxaana watacaala ku shukridaan, Ilahay wuu idiin ziyaadinaya, walain kafartum in cadaabi lashadiid. Marka shukriga ayay soo gelaysaa. Marka qofka shukriguna wuxuu noqdaa, si dadka qaar ba in isweydiiyaan laga yaabaa, see bay shukriga usoo gelaysaa? Shukrigu qaar marka wuxuu noqonayaa athanaa walxamd washukri lilah, in Ilahay u mahad celiso. Mararka qaar wuxuu noqonayaa taaco iyo dikri aad la timaado. Mararka qaar shukrigu wuxuu noqonayaa sadaqo iyo infaaq aad samayso ayuu shukrigu noqonayaa. Marka way u furan tahay, waa loo ogolyahay arrinka asaga ahaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Saa'ilka kale su-aashiina soo weydiiyey waxa uu leeyahay, labada bilood ee ka horeysa bisha Ramadaan ama bisha soon, qofba sida uu yaqaano, haddii aad si isku xigta u soomo, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Ma ku dambaabaya arrintaasi?
Haa, lama ogolo qofka muslimka ah soonkaa faraha badan hadduusan waajib ahayn, oo masalan kafaaro oo kaleeto hadduu ku yahay, haddii ramadaano lagu lahaa uu qadaynayo, wixii waajib waa loo ogolyahay. Laakiin hadday sunno tahay, maalmaha faraha badan ee sidaa u xidhiirsan qofka looma ogolo. Hadday 15-ka Shacbaan gaadho wixii ka dambeeyana, qofka soon sunno ah looma ogolo. Wallahu aclam.
Waa hagaagi. Qadka telefoonka ayaynu markana jaleecina. Hallow, waa tahay, mar kale qadka ayaa ka go-ay qofkaasi inala soo xiriiray. Su-aasha kale ee WhatsAppka nagala soo weydiiyey waxa ay leedahay, waxa uu leeyahay, laba qof oo laba dumar oo walaalo ah ay kala dhaleen ma isguursan karaan?
Labada qof ee laba walaalo kala dhaleen ajaanib ayay kala yihiin, wayna isguursan karaan. Laakiin markay hooyooyinkooda walaala yihiin, waxaa laga taxadaraa in labadaa ilmood mid kamidii ay hooyada kala nuujisay. Maxaa laba gabdhood laba walaalo ah markay reer yihiin ay dhadhalayaan, waxaa weeye hadday weli isku meel joogaan.
Waa tahay, mar kale qadka ayaa la soo galay. Hallo.
Ha, halo.
Ha walaal, soo dhawow.
Su-aasha aan weydiinaya sheekha waxa weeye, neef xoola ah oo xayawaan cunay oo caloosha ka soo riday oo calooshiisii dhulka taala laakiin naftii ku jirto, haddii midida lala soo gaadho oo sidii saxda ahayd loo qalo, neefkaasi ma xaalaan baa mise waa xalaal? Neefka calooshiisiina dhulkay taallaayo, xayawaankiiba caloosha ka soo riday.
Xayawaanka neefka cunay waa noocee? Waxaa laga yaabaa in su-aal noocaasa sheekh uu ku weydiin lahaa.
Waraaba iyo dacawo iyo wax xayawaanada yaryar aan sii waaweyneyn.
Waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Ciidruus Hargeysa naga soo wacay iyo kaasi ahaa. Su-aashii hore inoo dhamaystir, sheekh. Haddii ay gabdhaha laba hooyo walaalo dhaleen, maxaa waa laga taxadiraya?
Ha, waxaa laga taxadarayaa inay isnuujiyeen. Masalan wiilka ay maamadani dhashay inay maamada kale nuujisay ee walaasheedii, ama gabadha ay ta kale nuujisay. Marka haddii midkood midi ay nuujisay, caruurta kale oo dhan ee walaalaha ay yihiin ay habarwadaaga ahaayeen ayaa xaaraan ka noqonaya. Marka arrintaa isnuujinta ahaa hooyooyinkaa la weydiinayaa. Haddaysan jirin taasu, way banaan tahay inay isguursadaan. Marka intaas ayay culimadu ka taxadaraan habarwadaaga hal iyo jaraale inay soo baxdo oo labada ilmood midkood ay mid labada maamo midkood ay nuujisay, taasaa laga taxadaraya. Laakiin cala aliطlaaq way banaan tahay marka guud ahaan way u furan tahay inay isguursadaan.
marka gudahaan laga hadlayo
Wallahu aclam.
Qaybtaas yar ee ku dartay waa tambiih aada u muhiim ahaa iyo cilmi inoo kordhay. Jazaaka Allahu khayr jaza.
Baaraka Allah.
Inta badan culimada aragtida dheer ee bulshada uga faa'iideyneysa intay ina soo weydiiyaan ama intay isoo weydiiyaan in ka ballaaran, waa faa'iido iyo fursad ayay noo tahay. Jazaaka Allahu khayr, sheekh.
Baaraka Allah.
Caydaruus, su-aashiisii haddaynu u galno.
Ha, neefka markuu waraabuhu cuno, qayb hadduu kasoo goosto, waraabihii qaybtii uu goosta la qabto, neefka intiisii kalena uu iska socdo, neefka intiisasaan daysan, qaybtan uu soo goostana dabkaan saarayna lama ogolo.
Saxiix.
Oo masalan qaybtii soo go'day ayaan masalan baridu kasoo goostay Wankii iyo ama kurus buu neef geela kasoo goostay, Intaa soo go'daan dabka shiirayna, inta kalena waan neefka waan dhaqanaya Wuu iska bogsan doonaa, taa lama ogolo.
Goostay, ha. kasoo goostay. neef aanaan u ahdo soo noola.
Laakiin neefka hadduu dhaawac yahay, isagoo dhaawaca inuu qofku biraysto oo uu gowracdo waa loo ogol yahay. Oo intaa hambada ah nicmadii Ilaahay subxaana watacaala xoolahan uu siiyey intaa hadduu ka helo, sharciga waxba kama qabo. Wallahu aclam.
Haddii biridii uu la go-ay oo biridii halkaas taal, neefkii intiisa kale oo nool ah bireeyo ee xalaaleeyo, biridaas ma tuuraya?
Maya, intii go'da iyadu ma way kaa baxsanta.
Way iga baxsantahay soma waata. Jazaaka Allahu khayr.
Baarak.
Saa'ilka kale su-aashiina soo weydiiyey waxa uu leeyahay, su-aasha saddexaad waa midhaa qof dhowr su-aalood hore inoo soo weydiiyey. Waxa uu leeyahay su-aasha saddexaad, dhagaha la durto hal meel bas miyaa bannaan mise 5 ilaa 6 meelood waan duran karaa?
Qof dumar inuu yahay maleynayaa.
Ha, thaqaafada bulshada ay ku xidhan tahay, thaqaafada bulshada ayay ku xidhan tahay. Soomaalida dhaqankeeda hal meel inaad doorato un weeye. Marka waxay la tahay qofka Soomaaliga intaa wax nagaga daayo, laakiin sharciga waxa kama qabo. Sharci hadday isku qurxinayso oo halkana dahab iska sudha, halkana mid kale, halkana mid, waxaasoo dhaqaalana tabar loo hayo, waxba lagama qabo, wallahu aclam.
Halkana midka. Jazaak Allah khayr sheekh, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkii fataawaha ayaynu bartamaha kaga jirnaa, ama aan idhaahde qeybihiisii dambe ku jirnaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaynu idinkaga mahad celinaynaa ku xirnaanshaha iyo la socodka barnaamijka fataawaha iyo ka qaybgalkiina su-aalaha aadna soo weydiineysaan. Waxaana hubaal ah su-aasha aad qabtay ee qalbigaaga ka guuxaysay marka shiiqa aad usoo bandhigtid ee uu ka jawaabo, waxaa jira Soomaali fara badan oo aanay u suuragelin shiiqa inay su-aasha weydiiyaan oo u baahnaa sida aad ugu baahan tahay, faa'iido badanna ka helay. Marka insha Allahu tacaala ajirkii weydiintaada iyo cilmigii waxaa kuusii dheer ajir kale oo aad ka heli doontid qeyb kale oo su-aashaasi aa u fududeysay in shiiqa loo weydiiyo. Saa-ilka kale ee su-aashiina soo weydiiyey sheikh waxa uu leeyahay: walaan waxaan rabaa inuu shiiqa ii fasiro, ayuu yidhi, waxaan ku riyooday anigoo maryo cadcad ee gashan iyo ilmo yar oo iyagana maryo cadcad gashan oo aan dhalay. Marka maxaa lagu fasiri karaa arrintaas?
Culammada riyooyinka fasira waxay yidhaahdaan waxaa fiican qofku markuu riyo fasirayo inuu qofku u fasirayo si macniyo xaqiiqiga u garanayo.
Saxiix saxiix
Masalan hadduu nin hadda khamriyaysayntu kula soo hadlo, ku dhaho: "Sheekh, anoo janno ku jaan riyo, ii fasir," jannaad geli kuma fasiri kartid. Saasay yidhaahdaan. Hadda waxaa laga yaabaa qofkan hadday masalan ay tahay, hadduu nin yahayba sibaan yaan ugu fasiri lahaa, hadday gabar tahay sibaa loogu fasiri lahaa, maamo weyn dhalmadiisa hadday tahay maa dhali lama dhihi karo. Marka riyadana mar walba waan ka cudurdaartay oo dadka riyada fasiri aqaanina kuma jiro.
Qofka in la helo ku fiican yahay.
Marka waxaan dhihi lahaa culimada riyooyinka fasire la jooga ha u tagaan, wallahu aclam.
Waaya dhaweeday su-aalaha riyada ku saabsan aada usoo bateen, qof walba oo kheyr buu iska rajeynaya in loogu fasiro, tamaniyaad badan iska jira, maogtahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay kheyrka hana waafajiyo iyo qof walba wuxuu jecel yahay oo in kheyr iyo janno dalbasho ay ku jirto insha Allahu tacaala. Saa-ilka kale su-aashiina soo weydiiyey sheekh waxa uu leeyahay: cabaayadda iyo sheeladeeda ama garbasaarkeeda yar in lagu labisto oo banaanka iyo meel kastaba aan ku socdo, diintu maxay ka qabtaa arrintaasi?
Lama ogolo. Qofka muslimka waxaa rabaa gabadha muslimadda ahaa inay xijaab kaamilo oo shuruudiisa horaan usoo sheegnay, marar fara badan ku.